Inkasta oo degmooyinka gobolka Banaadir ay ka soconayaan olole bilic nadaafadeed, haddana maamulka gobolka Banaadir ayaa degmooyinka caasimadda ku barantansiiyey in ay ku tartamaan bilicda nadaafadda. Degmada Shangaani ayaa gobolka Banaadir waxa uu u aqoonsaday in ay haldoor u noqoto bilicda nadaafadda degmooyinka kale ee caasimadda waddanka. Degmada Shangaani ayaa lagu qabtay barnaamij lagu shaacinayay in degmada Shangaani ay ku guulaysatay tartanka nadaafadda iyo ammaanka caasimadda, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Shangaani, qeybaha kala duwan ee shacabka, iyadoona munaasabadaasi ay taabagelisay hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga ee CRD. Gudoomiyaha degmada Shangaani ee maamulka gobolka Banaadir, Saciid Maxamed, ayaa sharaxaad ka bixiyey doorka maamulka degmada iyo shacabka ay hormuud ugu noqdeen in ay degmada Shangaani ugu horeyso degmooyinka kale dhanka nadaafadda iyo ammaanka.
Barnaamijka oo degmada loo qabto CRD oo nadaafadda ku saabsan, nadaafadda degmada Shangaani waxay abaal ay ku qaadatay. Agaasimaha nadaafadda waxaa noo sheegay in kaalinta koowaad ay qaadatay shacabka degmada Shangaani oo nadaafadda aad iyo aad ugu dheereeyaan. Guddoomiye, waxaan ku sheegaynaa degmada Shangaani shacabka degan waxay jecel yihiin nabadda. Dadka shacabka degmada Shangaani waxaa aad iyo aad ugu faraxsan yihiin nadaafadda. Agaasimaha nadaafadda wuxuu markhaati ka yahay shacabka degmada Shangaani haddii la dhaho nadaafadda ha u soo baxaan, maamo walba iyo gabar walba iyo rag walba waxay soo qaataan badiilkooda iyo birtii lagu qaadayo, dambiisha, jabaanka. Xataa waxaa la dhahaa waa badantihiine xoogaa kala dhaqaaqa badnaashadii.
Maxamed Aadan Guuleed Caanagel, guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa ka hadlay in ay degmada Shangaani noqoto degmada hogaaminaysa dhanka ammaanka iyo nadaafadda.
Waxa aan rabaa inaan ka hadlo riwaayadda naloo dhigay oo dhan iyo waxa aan meeshaan u nimid oo dhan waxay isugu soo koomayaan dantaada garo. Waxaa kaloo muhiim ah oo ayana aan rabaa inaan xuso degmadan Shangaani nadaafadda keliya oo Cabdilcasiis Goodax siiyey kaalinta koowaad kama geline, amnigana kaalinta koowaad ay kaga jirtaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.